Wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa barnaamijkii kulanka abwaanka ee toddobaadlaha ahaa ee KNN TV iyo KNN Radio baad ka dhegaysan jirteen, kala socon jirteen. Waxaa maanta noogu marti qaadan markii labaad Abwaan Axmed Colaad Digaale Qorane. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay, Abwaan Axmed, waa dhowahay.
Gabayo tiro badan oo caaqiba leh baa kaa soo maaxday waqtiyo kala duwan. Waxaan jeclahay gabay layidhaha Maxaad Doorshay, oo dhismihiisa ka muuqato inaad tabayso nolol ama dhaqan lagu yaqaanay bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, oo waxyaabihii naga lumay ka mida inaad baadi doonayso gabay ay ka muuqato oo layidhaha Maxaad Doorshay baa jira. Taariikhdii iyo dareenkii nooga sheekee bal.
Bismi illah, alxamdulilah. Axmed, waa mahadsan tahay. Gabaygaas xilligii uu dhashay hadda waxaan malaynayaa ma 94-kii, afar iyo ma 2004-tii buu ahaa, mase 2002-dii buu ahaa.
Meelahaasuu ahaa.
Meelahaasuu ahaa.
Waa garta.
Kolley sababa nasuulkiisuna wuxuu ahaa un dee duruufaha faraha badan ee Soomaali ku gadaaman iyo waxyaabo badanoo berigii hore dhaqankii lagu yaqiinay iska bedelay. Sida geela oo ahaa lafdhabarta xoolaha ummadda Soomaaliyeed ugu jeceshahay iyo halkuu iminka qiimihiisu marayo, hoosu dhaca ku yimi, iyo sida loo dayacayo raggii dhaqaalayn jira u dayaceen. Fardaha oo iyaguna qiimo beelay oo dameerkii bedelay. Ninkii doobka la odhan jiray oo bulshada ugu qiimaha badnaan jiray oo isaguna Lafdhabarta hawsha ahaa oo isaguna balwadu jaanjaamisay.
lafdhabarta hawsha ahaa.
Haddii aa la odhanayo
Odaygii seeska u ahaa bulshada.
Odaygii seeska u ahaa isaguna meesha ku weyse jabay.
Dhibaata dhacday.
Dhibaatayad baa dhacday, arrimo noocaasa.
Waa garta.
Colaadaha iyo qaabka markay dhacaan sidii loo damin jiray oo hadda isbeddel badani Waayo Soomaalida berigii hore dee iyagoo xore bay isdili jireen.
ka muuqanayo. Nacam, heshiiskana waa isaga filaya, xor bay
Heshiiska waa iskaga filan, xor bay ahaayeen. Laakiin hadda waxay noqdeen dad meel kale colaadahooda laga maamulayo.
Aad iyo aad.
Saa darteed dadkii markaa waxay dad la yeeshay bay noqdeen.
Aad iyo aad.
Marka gabaygan saasuu ku dhashay.
Waa garta.
Cadowgeedii ay garan weyday walaal ka dhigatay baa isaguna ku jira meesha. Kolley ujeedada waxa yaabaha uu gabaygu xambaarsan yahay, dee af Soomaali baynu ku hadlaynaaye. Dee gabayga inuu sheegayo wada mari kari mayne.
Waa sax.
Gabaygeenu iska bilaabanaynaa.
Muxuu yidhi Maxaa Doorshay?
Waayo, Maxaa Doorshay? Dawo ma laha maansadu haddaan loo kitaab diin.
Oo kitaab diin.
Afka waxaan u diidaa waxaan diinta waafaqin. Hadbana waaga ii daalacaan uga dab qaataa.
Uga dabqaata, yes.
Caawana arrimo doorahoy dihatay laabtaydu, bal inuu dadweynuhu sidaa ila dareemayo waxaan gabaygan deelka ugu furay inay ka doodaan.
War maxaa tiri? Inay ka doodaan.
Dunyada dhammaan geelu waa ugu dun fiicnaa. Dayrtiiyo guyaadii hadduu roobku di'i waayo, isagaa lo'da duufka weynaya markuu adhigu daaduumo, isagaa kasoo doogi jiray duraha jiilaal. Doolqaadka geediga haddii Doollo lagu guuro, duqayda iyo carruurta iyo waxaan dibadda gaadhaynin dusha waxa ku wada qaadi jiray gibilmadaadshaha. Dhulkoo diiran, geedkoo dumay oo dogob la moodaayo, hadday laba nin darandoorido doobiga u qaado, dhaxu martida daalan iyo deeqay maatada. Maantana caddays lagama daya deercadkii dhalay. Goortii habaas dulinku cuno dumar ku seeteeyey, awrkii daruurta u egaa doobtii laga waah. Maxaa doorshay? Waa kii arliga dowladka ahaa.
Maasha Allah.
Dahab la higsadaa buu ahaa doobku waa hore, nin naftiisa loo dayriya daayac ma ahayn. Maantana dibood buu ku yahay buul yaroo dumay, buul yaroo dumar. Isagoo maantana dibood buu ku yahay buul yaroo dumare, isagoo dibnaha uuskulood awr da' furay moodo. Waa kaa derbiga yuurursaday ee dagaagilan, dhaxan iyo dabayl kama kiciya dayri dhaafyada.
Dayra dhaafyada.
Darka bahalka lagu iibiyo dagalka saaraa. Maxaa doorshay? Waa kii bulshada doorka ku lahaa.
Doorka kulahaa.
Bulshada qiimo ku lahaa dhexdeeda.
Markhaati, markhaati filrona la odhan jiray.
Haa, waa yahay. Fardihii la wada daawan jiray lana daryeelayey ee lagu damaanshaadi jiray laguna duulayey, waa kaa dameerkii bedelay dacayda weynaa.
Ma daryeelo waayadan raggii deegta hayn jiray.
Deegta hayn.
Deegtu waa erey fardaha lagula hadlo.
Waa qara luqadooda weeye, gamaanka iskale.
Ma daryeelo waayadan raggii deegta hayn jiray, maxaa dooshay sida loo dayacay dawguma ahayn.
Dawguma ahayn.
Gabdhihii ninkii guur damcaa dooni jiray waayo.
Dooni jiray waayo.
Ee aan dibnaa ka hadli jirin laguna daalaayey, iyagoo wejiga deebiyoo diirka ka ileeyey, maantana habeenkood dumay dibadda joogaane, maxaa doorshay waatay gabdhuhu dad wacnaayeen.
Dad u wacnaaye.
Cay ugama jeedno hablahoo dhanna, arrintaasi ma khusayso iyo aan qalad la fahmin.
Ma isbedel gabagaa isbedel uu sheegaya.
Isbedel sheegayaa kuwan wejiga iska mariya bahalka ee suuradoodii bedelay.
Anaaba aqaanba xaafadii xishoodka waxaa looga soo guuray dhaqanka, xaafadii dhaqanka xishood ku haray.
Macnahan ka hadlaynaa waxaas weeye. Libaaxii dugaagga u adkaa duudda miranaysa.
Duudda miranaysa.
Dacwooyinkii waa kuwa dilay waraabo.
Dilay waraabo.
Isagoo raqdii laga diro dibinta ruugaya.
Dibinta ruugaya.
Imikuu duleedada rugtiya dibadda meeraaye, maxaa dooshay waata ilmadu daamankii timi.
Daamankii.
Libaaxiyo Libaaxiyo dacweyn iyo waraabintii dileen ay raqdii ka eriyeen oo reeraha dushooda meerasanayo ooyaya.
kiyaa miskiin noqday. War bahashu baaxad weyna.
Oo ilmada qubaya weeye.
War bahashu baaxad weyna.
Ciddii garan baaran doontaa iyadaa taqaan waxaa looga jeeda.
Aad iyo aad baaxad weyna.
Waayahay, hadday diriirta laba daa'ifo oo dhiig ku kala daato, ayad qur-aan daliishana halka.
Yes, waa tahay.
Hadday diriirto laba daa'ifo oo dhiig ku kala daato, igu kala dar waa wixii dilo waa ku darartaa.
Waa ku darartaa, colaaddaa sii badanaysa.
Haa, igu kala dar waa wixii dilay oo waa ku darartaaye. Duqayda iyo musheekhdii dalka iyo duubabkii dhaqanku iyagoo ka daacada ergada qol haddii diido.
Qola haddii diido.
Waa lala dagaalamayaa diintu say tidhi. Maantana dabkii ololayay dogobya saaraane, maxaa dooshay waa tii bulshadu daahirka ahayd.
Daahirka ah.
Dee meel kalaa laga maamulaa.
Wax ma lihinba wax.
Meel fog xorriyad ma haysano. Waayahay, haddii boqor la darajaynayo damalka loo waabo.
Waabo.
Da'dii mid ugu liitiyo dhurwaa cuno wuxuu doono.
Doono.
Iyo horarka lama dooran jirin diinta caasiyey. Marka talada loo duur xule loo dib jira maalmo, wax caleenta lagu daadin jiray kan ugu dooroon. Maantana dugaag baa bedelay cunay dad jaray dadkiisii. Odaygii wax lama doorto ruuxu daacadun dhiiga faraa darin. Odaygii wax daadihin jiray ee diidi jiray ceebtu, waayadan dilaal buu ahaa daaqa loo dhiga ee maxaa doorshi waa kii xumaa deedifayn jiray.
Maasha Allah.
Odaygii baa la kiraystay.
War meesha ugu halista badan weeye.
Ninkii odayga ahaa ee ahlu sharafka ahaa ee reeraha u talin jiray, isagii baa la kiraystay.
Intaad soo sheegtay.
Waayadan dilaal buu ahaa daaqa loo dhigo. Haddaan dabaca Soomaaliyeed dhabu daraaseeyo, guray iyo darwiish iyo intaan doorba garanayo, dargumaysi diiday lahayd doorarkii hore. Maantana axmaar baa dhex degay degaladii qaar, dekadii badh laga iibiyo doonan baa jira. Wata dabkiiyo saanadii looga dawdamo, nacaskii warmaa lagu dilay iyo dabarka soo qaatay. Ma dareemin aayaha dambiyo duugga say noqon. Doofaarka doqonnimada iyo ficil daraantiisu ma damqade eh waa daawadaa ama la daaqaa. Doofaarku haddii loo dhaafo isaga iyo afadiisa haddii loo weydaarto, isaguna wuu iskala daaqaa uun, kama xanaaqo. Waxay Soomaalidu tidhaahdo waa la cadaabaya.
Ha, ficiliyaa loo cadaabaa.
Ficiliyaa loo cadaabaa.
Mamay saas.
Wuu uga degayaa, kana waa fuulaya, kana waa uga degayaa.
Waana raalli.
Waana raalli.
Aad iyo aad.
Hadduu madaxii lagu diirsan lahaa cadow la daaweystay.
Cadow la daaweysti.
Shacbigii isdaafici jiray, diidi jiray ceebta.
Ceebta.
Maxaa doorshay waatay gunnimo dir u nabcaayeen.
Ma aqaano, kaagama jawaabi karaan.
Waxaan uga jeednaa xilligaas siday arrintu ahayd, iyadoo koox waliba mar xabashida soo kaxaysato oo kuwa kale kusoo dirto oo sacabka loo garaacayo ayaa xilligaa taagnayd.
Aad iyo aad.
Maanta ma aha.
Aad iyo aad.
Muslinkii daraad ugu wacnaa dunida guudkeeda.
Dunida guudkeeda.
Goortuu dadkii horumaro samada loo duulay, dib wixii islaamka u ceshaan doonayaa weli, iyagoo dareentiiyo ka badan duurka iyo cawska in yuhuudi daandaansataa waa damiir xume ee maxaa doorshay waa kii khalqiga daabadda waday. Takhallufkan muslimiinta ku dhacay iyo siduu shalayta ahaan jiray, waa maxay waxaan isbedelay?
Aad iyo aad.
Waa madax xuma un dee.
Maxaa doorshay?
Maxaa doorshay waa kii khalqiga daabadda waday. Muslimku isagaa shalayta dunida hogaaminaya.
Nacam.
Danta iyo duruufaha haddaan dib ugu soo laabto, ma daryeelo maatada ninkii aabahood dilay. Dimuqraadi soo wada mar iyo dowlad shuuciya, dulligii qabiilkii la arag dabargu'iisii, Saddexdaba haddii la isku dayey daawo laga waa. Xaqa lagama dooday ilaa diintii lagu laabto.
Laabto.
Miyuu qaranku degayaa wixii dumiyey baa yaalla.
Miyuu qaranku degayaa Wixii dumeeyey baa yaal.
Wixii dumiyey baa yaalla. De waxaan o dhan waynu soo wada marree, maynu tijaabino inaguna dhaqankeena iyo diinteen, maynu tijaabino.
Aad iyo
Gabaygaasi gebagabihiisii halkaasuu ahaa.
War waxbaad tidhi abwaan, waxbaad tidhi, markhaati baan ka ahay inaad wax tidhi. Waxaa jira gabay kale oo isna aad sawir muuqaala ka bixinaya xaaladaha nagu siday ahaayeen iyo geediyaal badan oo lasoo guuray oo hadba inta kud laga guuray qanjo loo guurayey oo aad moodo maalinba maalinta ka dambaysa inay kasoo daraysi. Gabay sawiraya oo jahwareer la yidhaaha jira oo mar aad inta aad mar kale duhatay isagana dareenku kuu diray. Jahwareer muxuu ahaa? Bal nooga sheekay.
Jahawareer, bismi illah, alxamdulilah. Axmedow, gabaygaa jahawareer la yidhaahdo, gabayga xilligiisu ma fogeyn baan filayaa, ilaa 3 sanood, 4 sano, 4 sanood meelahaas ka hor. Haddaanu saddex ba ahayn ma hube eh. Ka hor buu ahaa. Maanta waxaynu joognaa, soo maaha, 2020-kii?
20-kii.
Waxaan filaya inuu 2018-kii, sagaal iyo maxaa la 17-kii inuu ahaa ayaan malaynayaa.
Waa saas.
Meelahaasaan malaynaya haddaanu kaba dambaynin. Marka isagoo qudhiisu dee waaqaca Soomaaliyeed iyo siduu halkuu maanta xaalad marayo iyo sifahay ku bilaabantay dagaaladii ahligu ku bilaabmeen ayuunbuu isaguna ka hadlay.
Waa saas.
Saynu ogsoonnahay dee ummaddu haddii ay cadaalad weydo waa duntaa. Cadaaladdu hadday weydo waa duntaa. Waxay culimmadu yidhaahdaan iyo dadka aqoonta leh, dowladahan waaweyn ee reer galbeedka kumanaan sanood iyo boqolaal sanood bay soo jireen, mana dumaan. Ummadaha kale waa dulmaan, lakiin iyo gudahooda iyo dadkooda Nidaamkooda isaga run sheegaan.
nidaamkooda isaga run sheega.
Marka waxay dhahaan xukum kufri ah maca cadaala oo cadaalad ku dhisani u waaraa, laakiin xukum muslimahoo cadaalad dulmi ku dhisani waa dumaa.
Ma wada noolaan karaan muslim iyo dulmi.
Ma wada noolaan karaan. Waa ogna, waa ta aragtay caalam islam oo dhan waa dumay, wax dumay iyo wax dumisi kusii socda.
Aad iyo aad, wax dabar lagu xirtay oo meel lagu maalayo.
Wey, waa dad la leeyahay oo dee cadow baa waa iska leh. Gabaygan markaa saasoo ahaa. Marka gabaygana wuxuu isbarbar dhigayaa tusaale, iyada oo aynu garanayno dee inteena waaweyni siday xaaladdu soo ahaayeen, haddana haddaan tafsireer ka bixino, gabaygu xilligii midnimadu jirtay cadaaladdarra iska jirtay.
Nacam, magac iyo muuqaal iyo awood baa jiray.
magac iyo muuqaalka Iyo haybadeenu jirtay. Hoosta dulanku ha iska jiray. Iyo markaynu duni saynu noqonnay ayaan isbarbar dhigayaa. Waxaa kaloon cadaalad doonaya inaan ku sameeyo maamulkii jiray ee dulmiga falayay iyo jabhadihii eg, iyada oo xukuumaddii markaa jirtay qabyaalada iyo eex lagu dhaleecaynayo ayay jabhadihiina iyaguna qabyaalad kale u yeedhyeedheen. Dabeetana hal xaarayn dee niri xalaala Ma dhasho.
ma dhasho. Qabyaalada kooban oo tii ka tabar daran
oo ka tabardoo reerreera ayaa samaysmay ya.
Mindhaani sidata.
Cadowgii Soomaaliyeed baa loo tegey, albaaba weli ciida garaacin baa la garaacay.
Isagaa tilmaamay wixiiba.
Ha, halkaasay nala martay.
Aad iyo aad.
Aan gabayga iska bilaabano.
Waa saas.
Gabayga jahawareer baa la yidhaha. Jahawareer de waa xaaladda Soomaaliyed ku sawiraya. Xalay juubihii dhacay markaan jiifka qaban waayey, jiilaashinkii waxaan fadhiyey goob jadeen badane, jawigaan ka faalloonayo jahawareerkii iyo joomihii waxaa iga jaroo jiidhkii iga gooyey jiritaankii Soomaalidaan jeexna laga hayne, jilbis waliba jeedhuu suntaday, jiijinta uu rogayee haddaan jamacu imaam lahayn jaa is noqon waaye, jaha gudubka dhexdeenna jaban jaaniska hallaabay jabad baan ka raacdaynayaa juhuuraddeen. Jamhuuriyaddu waagay jirtay ee gees u wada jeeday ha iska jidhif badnaatee, intaan iilka lagu jiidin jeeraaradii hore raggii joogay baa garane, maantana jamboob baynu nahay jaaba jaaba ah. Jiridii gudmaan lagu jaree jidibka loo qaatay waa midnimadii. Bal inay jalleecaan bulshadan jidhidhicoon weyday, jiradaan ka daaweynayaa jiilka soo kacay. Jabhadii la eediya sharkii jiibta loo tumay ee jid qalloocan bay nagu fureen oo jariimadahee, waa si ceeb jahligu leeyahay oo joogay weligii. Haddaan taliskii jawr falin dagaal lama jeclaysteene, misna lama jikaareen. Hadday xaqa ku joogaani jaariga qabiilkiyo dulliga uma jibuutin.
Ma jidboote.
Awrkii jaguugii haddaan keena lagu jiidin jeegada ma hogaamiyo, sooma joogsadee jirab iyo dhib baa lagu raraa juuda geediga.
Juuda geediga.
Dictatorka dee in xabad loola tago buu ummadda ku kalifaa.
Nothing, wax kale ma leh.
Jalowg iyo junaaqii markii la isku wada jiray, nimankii jaafaa jirqeen iilka ay nimankii jaafaa jirqeen jiilka lagu giijay, waxay jalabutaysaba marbay jiidhay miinada. Jagadoonadiisu axmaar nooma gelin jeebka. Jalabuto waa la shirka sarajoogga lagu
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Ujiciirta aakhira raggii jawharta ahaaye, waxba yaan jibaadkiiyo wixii jiray ka sheekayne. Jaajuus digree iyo colbaa jooga goonyaha ee jiri iyo jin bay nagu dhaleen. Jaanna waa xigaye jiirtiyo jarkii laga dhacay, jiirtiyo jarkii laga dhacay weli ku joogtaaye. Jab miyaa ka weyn sow axmaar looma gelin jeebka. Qarda jeexa jaaheenna guban, jaar iswada dooxa, jifa diriirta, jiidaha isna ay gaal la kala jiito.
La kala jiito.
Jilbahaanu wada haysaniyo juuca nagu baahay.
Juuxan.
Soomaali kala jeedlatay oo jeesbadhan u guuray oo xabashi jeermaan u yihi oo laga jawaab qaato, jab miyaa ka weyn sow axmaar looma gelin jeebka.
Maya, qodha iyo xalwada.
Sida jiir intuu dabin ku jiro jiiqda dabin waaye, jibsin waliba jeel lagu dabray jiida ka haya.
Jiida.
Gumaysigan jinaa naga xidhay ee jaaska nagu dheela ee mudanihii juuq yidhaa jeedalka u haysta.
Jeedalka u haysta.
Jubbo kuma caweyn jirin markuu janankii noolaa. Jab miyaa ka weyn soo axmaar looma gelin jeebka. Macnahaygu maaha inaan ammaanayo.
Maya.
Laakiin waxa weeye dee xaalka Ayaa sheegayna siday ahayd iyo siday maanta tahay.
Natiijada aad haysaad sheegaysa. Aad iyo aad.
Jeenyaha Hargeysa iyo Sool, jiqiladii Awdal, badda jiidan, juudiga Berbera, jinowgii Boosaaso. Jab miyaa ka weyn sow axmaar looma gelin jeebka. Jawaan lacaga soo uma jaroo jeega kuma qaato.
Aad iyo aad.
Majisya jawaab iyo waxyo ii jid bixinaya. Jiljilada Garoowe iyo Mudug, jeexa Beled Weyne, jaakaha Bakool iyo halkuu joogi jiray geelu, jab miyaa ka weyn soo kufaa soo axmaar looma gelin jeebka. Jilib iyo Kismaayo iyo Gedo, webiga jiinkiisa, Jamaame iyo labadii Jubiyo, jaanibyada xeebta, jab miyaa ka weyn kiiya soo jeebka kuma haysto.
Jeebka kuma hayso.
Janaale iyo Jawhar iyo Xamar Xalane yaa jooga.
Jooga.
Jamaahiirtan yaa maamulo talada jaangooya.
Gooya.
Jumlad kale haddaan faaqido oon soo jimbaco dooda, isticmaalku siduu noo jarjaray, jeerkii nala boobay, jidhku way dubaaxshaa intaan markaan sii jimiimico, Jigjigiyo Wajeer iyo intaan jarar u baaqaayey ee aan Jabuutay lahaa jalahayay kaalay, maantana jabkii soo hadhaa muran ka jooga.
Muranka jooga.
Jalfista iyo jeeraaradii jibintan yeedhaysa.
Jibinta yeeraysa.
Allow yaa xuduudahan jiniyo ooda naga jiida.
Jiida.
Allow yaa halbowlahana jaran joojin kara dhiigga.
Dhiigga.
Allow yaa shacbigu waa jilcaaye gees wada jeesto. Jaamaca Qur-aanka iyo sunnuhu ma laha jees jees. Faranjigu kuwa ugu jarabaray jamata yeelkeed, jaliilkan ku dhaartay wax kale ma laha jeelbeel.
Ma laha jeelbeel.
Jaxar ku hadli maaya intaan jiimka ka higaadshay. Waa tale aan soo jeediyey, seef kumaan jarin. Markaa cadowga jeedaalsan jooga garabkiina midaan midniba waa janne.
Abwaan Axmed Colaad, aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Haddaadan booliis inta qaadato soo xirxirayn dadka oodan xukumayn ee wuxuu ay fakar yihiin, waxaan qabaa inaad tiri docdaada wixii kaaga beegna. Haddii Ilaahay waqtiga kuu geysto noloshana wax kalaad odhan doontaa. Aad baad u mahadsan tahay, intaana waa gaarsiinaynaa.